Samaysa cabitaanka sidaan oo kale adigoo la diriraya caafimaadkaaga. Caafimaadka waa shay muhiim ah adduunka. Hadduu caafimaad jirin, nolol ma jirto. Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kanaalkayga, idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaawina.
Saajin Official barnaamijkeede. Beelsa Saajin Official barnaamijkeede. Waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleyla soo booqdee.
السلام عليكم، أهلا وسهلا، حياك الله منكم ومني ومن كل المسلمين. أصحاب soo dhawaada, walaalahay qaaliga ah. أولا shay waxaa idinka mahadcelinayaa dhiirigelintiina aad igu dhiirigelinaysaan ilaa iyo reerkan in aan gaaro. Idinkaa igu dhiirigelishay, maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idinka siiyo, jasaakallaakum alif khayr. Maadaama aan dhiirigelintiina intaan aan kusoo gaaray, maanta maxaa inoo wadaa? Maxaan wadaa? Maxaad wada doontaan? Okay, asxaabey, walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa inoo wadaa casiir ama cabitaan ama sharaab aan ka sameyn doono laba shay khudaar ah, tufaax iyo khajaar. Okay, tufaax iyo khayaar ama tufaax iyo khajaar waa isku mid. Tayib, waxaan ka sameynayaa khajaar. Sida aragtaan, khajaarka waa kan, kan waa tufaax. Waa casiir fitamiin ah, maasha Allah, cilaaj ah, aad iyo aad u fiican. Haddii aad og tahay, khajaarka waa daawo. Wuxuu daawo u yahay wadna xanuunka, sida gaaska oo kale. Qofku markuu gaas oo ku kacsan yahay kale, xabadka oo huraayo, khajaarka daawo u yahay. Xataa ase keligiis waa cuni kartaa, waa daawo. Waa haddii aad ogtahay. Haddii aad adigana ogeyn, walaalahayga qaaliga ah ama asxaabtayda qaaliga ah, idinkana iska ogaada. Sida aragtaan, khajaarka waa daawo. Wuxuu daawo u yahay wadna xanuunka, wuxuu daawo u yahay gaaskoo kale, aad iyo aad u mufiid u yahay. Khajaarkana sidaa ogtihiin, khajaarka sidaa ogtihiin waa sida tufaaxana sidoo kale waa fitamiin A waa fitamiin A waaye, aad u fiican yahay tufaaxa. Asigana sidoo kale wadna xanuunka, indha xanuunka, intaasoo dhan uu wada fiican yahay. Waa cilaaj daawo ah oo loo wada baahan yahay. Wax walba loo wada baahan yahay aan yacni isdhaano, in aan isku soo bandhigno ama aan isku keenno, aan istusno, aan isbarno, ceeb ma ahan, waa kala faa'iideysi. Okay, walaalahayga qaaliga ah, hadeerna waa soo diyaarinaya, ila socda si fiican. Khajaarki iyo tufaaxi sidaa aragteen, kan waa tufaaxi, maasha Allah, kanna waa khajaarki, kanna waa baraf, kanna waa sokor. Insha Allah afar shay aa ka sameyneynaa. Insha Allah ila socda sidaa iskugu dardarayo. Kan waa khalaatadii. Waxaan ku shubaynaa awal shay khajaarka. Sidaa aragtaan, kan waa khajaarki, sidaa ila socotaan, kan waa khajaarki. Tayib, kanna waa tufaaxi. Sidaa aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa aragtaan, ila socda si fiican, aad iyo aad waa aragtaan. Inta waxaa noogu jira hadeer khajaarka iyo tufaaxa. Tayib, waxaa ku duldaraynaa, kan waa laba qaando, qaandada cuntada lagu cuno oo sonkorta ah. Sonkorta badanna ma fiicno markaa sameynaysa cabitaanka, sonkorta iska qiyaaso. Insha Allah si fiican iyo la soco. Kana waa talajki ama barafki, sidaa aragtid. Insha Allah hadeer waxaa ku duldaraynaa biyo moysax. Okay, sidaa aragtid, kan waa biyo moysax. Waxaa ku duldaran waa biyo moysax. Okay, hadeer sidaa aragteen asxaabey, waxaa isku duldaray waa khajaar iyo tufaax, waa laba shay. Cabitaanka waxaa ka sameynayna, waxaa ku duldaray baraf iyo sonkor, sidaa aragteen. Hadeerna waan soo shiidayaa, ila socda insha Allah. Hadeer waan soo shiiday cabitaanka, waa aragtaan. Insha Allah ila socda, waan soo miirayaa, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad la dhici doontaan tayda qaaliga, walaalahayga qaaliga ah. Cabitaanka waa kan, waa soo diyaariyay sida aragteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Siduu noqonayo waa ujeedaan. Waa cabitaan aad iyo aad dhadhankiisa u macaan, fitamiin ah. Mar un tijaabi adigoo caafimaadka Adigoo un caafimaadkaada ka raadinaya, insha Allah mar un tijaabi. Sida aragteen, cabitaanka kalarkiisa waa kaasa, wuxuu noqonaya cagaar ah, maasha Allah. Tufaaxa waxaa ka xoog badan khajaarka oo cagaar ah, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kan, waa aragtaan, dhadhankiisa aad iyo aad uu macaan u yahay. Mar un tijaabi adigoo hay caafimaadkaaga ka fikiraya, adigoo caafimaad ka raadinaya. Haddii uu guriga kuu joogo qof gaas qaba ama wadna xanuun, u sameeya cabitaanka sidaan oo kale. Haddii cabitaanka inaad samaysato xataa dhib kugu tahay, waxaad siin kartaa qajaarka keligiisa inuu cuno, waa fitamiin. Haddii aad og tahay, kole waa og tahay. Qofka aan ogeyn inuu qajaarka u fiican yahay wadna xanuunka iyo gaaska, insha Allah oo kale adigoo la diriraya caafimaadkaaga. Caafimaadka waa shay muhiim ah adduunka. Hadduu caafimaad jirin, nolol ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, asxaabtayda qaaliga ah, u samaysta cabitaanka sidaan oo kale ee tijaabiya, insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa inaad noqotaan kuwa tijaabin lahaa cabitaankan aan ka sameeyey tufaaxa iyo qajaarka. Inta og way og tahay inuu qajaarka wadna xanuunka u fiican yahay, gaaska uu u fiican yahay, laabjeexa uu u fiican yahay. Laabjeexa waa aslan gaaski, gaaskaaba iska ahba laabjeexa oo hee weynaaday. Markay hadaa qabto laabjeex, hortag uu ku noqonaya intuu gaas kuu noqonin inaad isticmaasho qajaarka iyo tufaaxa, insha Allah. Haddii aad yacni qabto gaaskana, waxaad caafimaad ka raadin kartaa, insha Allah, inuu kaa khafiifo. Aan rajeynayaa, insha Allah, in aad isticmaasho qajaarka iyo tufaaxa, insha Allah. Asxaabay, sidaa aragteen haddeer waa la socotaan, insha Allah. Dariiqada aan u sameeyen waa aragteen, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad noqotaan kuwa tijaabiyey, insha Allah, ka salgaaray. Yacni waxaa aniga aan sheegaya inuu run yahay, ina maleh oo iska yahay. Waxaan rajeynaya in aad tijaabisaan, walaalahayga qaaliga ah. Daawashadiina aad iyo aad ugu mahadsan tihiin, insha aad u qurux badan sidaan oo kale u samayso, insha.